Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamasiitiin, xaaladeena ka warama? Anu waa fiican, alxamdulilah. Iyo anigii markale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa qasqas oo dabiici ah iyo maaskaad dabiici ah, maqaarka aad marsanaysid oo maqaarka haddii madmado uu leeyahay, hadduu haare kugu haray, maasha Allah tabaaraka, kaa baabi'ina insha Allah. Soo dhawaada videoga laakiin waa saar insha Allah. Halkan waxaa ku haysanaa, waxaa ka sameynaya labadaaga insha Allah. Halkan waxaa ku haysaa salbuko. Salbuko waa taqaanay, faa'iidada lagama sheekey karo. Kanna waxaa waaye huruud waaye, ma fahantiin? Maaskadaaneti waxaa hore usoo sameeyey, laakiin hadda waa kusoo celi insha Allah. Inaad ka faa'iidadina rajeyna oo videoga like iyo saati hadda wax un ka faa'iida videoganeti. Waa baxay, waxaa soo qaata weel, waxaa rabaa afaaraheena yaraama ogeedeen ayna isku qasto, ma fahanteen? Halkan waa ogeedeen salbukaa ku haystaa. Salbukada waxaa sameyneynaa, waa soo shiidaynaa, soo daqiijinaynaa insha Allah. Waxaa geysanaya blenderka, waa soo shiidna. Hadaba ujeediin, maasha Allah, waa soo daqiijina, Burco mana naqane. Marka waxaa rabnaa inaan qasano afaaraheena. Qaandaa soo qaatay, qaantaan ku cabirnaa insha Allah. Maaskidaniti hal maalina ku cadaana insha Allah. Hadda aan hal gacanaa marin doonaa insha Allah. Gacantaa marine waa isbedel doonta insha Allah, indhihiina idin macalin, ma fahantiin? Soo dhawaada. Marka halkan waxaa ku haysta salbukadii ah meesha ku qiyaasano waa. Kadibna waxaa sameynaa, waxaa ku darsana hal qaando huruud eh. Waxaa maaskidan dabiici waaye. Hadduu gacmaha madmadow leeyahay, haddii hoosha kaa badatay iyo haddii ma arkin gacmaha ee daalka kaa batay, insha Allah wuu ku whitening ku siinaa, wuu ku cadeynaa, waana ku anfaca, ma fahanteen? Gacmaha aad uu ku fiican yahay. Maaska dabiiciya, wax gurigaaga laga helaa insha Allah. Ha aamina wax qasqaska oo kan oo caadiga oo dadka qasqasaan looga cadaadaa. Maaskadan dabiiciga haddii adaa inta waa cadaana insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa qaando leebita, ma fahanteen? Leebita waa taqaaniin faa'iidada leebitada, maqaarka aada ugu fiican tahay, gabdha kawardoona. Iyo halkan waxaa ku haystaa qaando caano boore. Hadaa caano boore oo kino waxaa kasii fiican yogurt. Ani yogurt iima aalin, yogurt haduu ku yaalo aada maskada ugu shaqeyna insha Allah. Yogurt ku darsa insha Allah. Ani waxaa ku darsa caano booraha ku darsaday. Afaarehna waa ujeediin, waa soo qashan, maasha Allah tabaarakallah. Diyaar waa, ma qasanina ee qaleelka isku qastay. Biyaa soo qaata, biyaa soo qaadanina, qiyaasta adiga kugu xirantaa waa qiyaasanay, ma fahantiin? Markaas sidaan isku dhexgelisa. Maaskadan dabiici waaye, wax natural waa, wax guriga laga helaa waaye, ma fahantiin? Waa wax waatin leh, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Wejiga xataa waa marsan kartaa haddii aa kiiminka wejiga aan marsanin oo wejiga wax dabiici oo yahay, wejiga dabiici yahay, ma fahantiin? Way kuu shaqeynaya insha Allah. Hadda waad ujeediin, si fiican isku dhexgelino, maasha Allah tabaarakallah. Maaskadeena diyaar waaye. Kaliya waxaan dhiminaa marsana gacmaha, labada gacmo ujeedin hadda same waa maho. Marka waxaa waaye mari doonaa. Marka waxaa waaye natiijadeeda waad arki doontiin layaabkeeda, ma fahantiin? Hadda waad ujeediin, waa soo qaatay geedkii, gacantaa marnoona, ma fahantiin? Kaaliska aragaa ku dhahay, maaskadan dabiici waaye, ka faa-iideysta, ka wardoona, gurigaaga ku yaala, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarkala. Gacantaada marnaa hadduu umul tahay, qoortaada ay ka madoodahay oo uurka ku raba, insha Allah marso. Caloosha meel walbaba oo kaa madow waad marsan kartaa maadaama ay dabiici tahay, ma fahantiin? Hadda labada gacmo ujeediy, hal gacanaa mariyay, anaa ugu talagalay inaa idinka idin tuso. Marka waa qalala, marka waa isku xoqay, ma fahantiin? Waa isku jibinay, wasaqda dhama kaa degays insha Allah. Sidaana iskugu jijibiyaa ku dhahay, gacanta si fiican iskaga xoq, xoogna ha iskaga xoqeen gacmaha. Ani badanaa tala waa idin siiya, waxaan idin dhahaa badanaa waa idin sheegaa, gacmaha xoog layskaga xoqo, tartiibkaaga, ma fahantiin? Hadda waa ujeediin labada gacmo, labada gacmo midkee ifaayo? Midka aamariyaa ifaayo, maxaa yeelay deedka skinka dhan wuu ka daatay, ma fahantiin? Wasaqda saarneed way ka daadatay. Hadda hal gacanaa idinka baroobeeyay. Haddii aad maalinba aada intid maaskidaniti, waad heli doontaa whitening dabiici, cadaan dabiici, ma fahanteen? Oo aada u qurux badan insha Allah. Natiijadan waxay iisoo baxday hal maalin, ma fahanteen? Hal maalinaan ku arkay, ma fahanteen? Ee maaskigan dabiiciga soo baroobay insha Allah. Haddaad ka faa-iiday, waxaan ku leeyahay waan kugu celiyaa, subscribe nagu dhiirigeli, like noo saar insha.
Allah. Waxaa kaloo la wadaaga qasqas dabiici, insha Allah, oo korka aa marsan kartid marka afaaraha maaskada aa marsato, insha Allah. Qasqaska waxaa ka sameynaya la wadaaga, insha Allah, waa qasqaska dabiiciya oo wax kiimika ah ma aha, ma fahanteen? Halkaas waxaa ku haystaa kareenka babaayga, waa taqaaniin. Halkan kale waxaa ku haystaa fasaliin. Fasaliinna waa taqaaniin, waxawaaye maqaarka wuxuu u sameeyaa dead skinka wuu ka qaadaa, maxaa yeelay waaba loogu talagalay inuu maqaarka jilciya loogu talagalay, ma fahanteen? Fasaliinka ku darsanayna, insha Allah, ma ka badan 3 qaandi, 2 qaandi bar camal lagu darsado, ma fahanteen? Waxaan ku haystaa waxawaaye kii waaye glysolid, waa ma fahanteen? Glysolid guri walba Soomaaliya wuu yaalaa, anaga waaba iska jecelnaa, maxaa yeelay maqaarkuu ifiyaa. Wasaqd markii aa maanta alaab oo dhaqa oo kale iyo dhar hadaa dhaqo kale hadaa marsado, waxaa maqaarkii smooth iyo naqanaa. Marka glysolidka aada u fiican yahay, ma fahantay? Halkan kale waxaa ku haystaa kareenka babaayga. Babaayga waa taqaaniin, babaayga aada u fiican yahay, whitening uu leeyahay oo dabiici ah. Hadda waxaa sameeyey glysolidka kan glycerinkan igu jiray aa ku jirta, maadaama glysolidka waxyaalo kusoo haray. Markana waxaa sameynaa oo kale babaayga waxoogaa ku dartana, insha Allah. Kareen qasaska waxaa waaye qasqaska dabiici waaye, e oil ku darsana, insha Allah. E oil waxaa waaye saliid culus waaye, maqaarka wuu ku dhayay, maasha Allah. Waxaa waaye smooth way kaa dhigay, whitening wuu leeyahay e oilka. Adiga waxaa waaye waa saliid iska culus, ma fahantay? Maasha Allah, tabarakallah. Waa ku darsana, waa ujeednay oilka waa kusoo wada gediyey. Kaal iska arag. Waxaa qasana waa adig qasqas bili ahaynayo ama 20 beri ama 25 beri ahaynayo, insha Allah, oo bishi waxaa isticmaali karo habeenkii markaa maarkin oo sii seexinaysaa sii marsan, insha Allah. Waxaa ku darsa saliid ilmaha, laakiin ma ka badin maadaama e oilka saliid uu leeyahay. Geedkana soo qaatay, waa walaaqeyna, insha Allah, waa isdhexgelinayna kareenkeena. Qasqaskeena waxaa diyaar, waa intaana kooban yahay oo waa qasqaska dabiici, insha Allah. Inaad ka faa'iidaa rajeynaa. Waa uyidii qasqaskeena waa soo qasana aan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Qaskaanaysa dadka waxay u malaya inuu whitening wow kaa dhigayo, adi markaa madowda camalo cadaan saa-id ka dhigaya, ma aha. Maqaarkaaga qurxinaa, wuu ku ifinaya, mafahanta? Waa dhalaalaya adhan, waxaa waaye iftiin saa-ida yeelanaya kabada, ma fahantiin? Ma ahane whitening caadiya naqanay maaha, oo cadaan saa-id naqanay, maqaarkaaga fiiqmaya ma aha. Waa qaska dabiiciya. Maaskaadkaasna marsada, insha Allah. Maaskaad aad kula shaqeyn doona, insha Allah waaye. Waa kasaa, diyaar waa. Wiila kusoo shubanay qasqaskeena, mafahatay? Afaaraheyna yaraay, wiilasha waa kala waxaystay, mafahatay? Laba meela kala dhigtay. Kaaliska arag, diyaar waa qasqaskeena. Haddii cadaan dabiici raadinaysa, waatanaa, ka faa'iidaysa, insha Allah. Waa cadaan dabiiciya oo natural ah oo wax oo adi dhib ku geysanan, insha Allah. Marka daabinta la soo gaartay gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, waxaan ku dhihi lahay ii amaanilaa, jasaakallah kheyr, bye.